الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaanu nala kulmin doonaa. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Darsigeenna maanta waa min axkaami tahaara, axkaamta tahaarada ay qaadanayso ama qeybaheeda ka midka. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shay-un, biyaha daahirka ah ee aan waxba nijaasayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, qaala sa'ala rajulun rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalama faqaala: yaa rasuula allah, ina narkabu albaxra wamacana alqaliilu min almaa'i, fain tawada'na minhu catishna, anatawada'u min maa'i albaxri? Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi waali wasalam: huwa alطuhuuru maa'uhu alxilu meytatuhu. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiy. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, laa karan noqdo, wuxuu leeyahay: sa'ala rajulun rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam, nin ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka Alle, nabadgeliyey naxariis dushiisa aad, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahay, innaa narkabu albaxr, badda ayaan maaragtay dusheeda ayaan ku soconayna, maaragtay gudaha doon iyo waxyaala ayaan maaragtay raacayna oo badda gudaheeda ayaan ku sugnaanayn oon ku dul soconayna. Wa macana alqaliilu min almaa, annagoo macayna uu yahay biyo yar, biyo yar oo macaana ayaan wadanna oon biyaha badda ku dul wadanna. Fa in tawada'na minhu, biyahaas yar haddaan ku weysaysanna, catishna, waan oomayna oo oon ayaana qabanaya, maaragtay waxaan cabno ayaan weynin. Anatawada'u min maa'i albaxri, kuma weysaysan karna ama kuma weysaysanaynaa biyaha badda? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu alxilu meytatuhu. Biyahaasi maaragtay badda waa daahir, waa kuwa wax tahiriya oo daahir ah. Alxilu meytatuhu, baktiga ama maaragtay waa xalaal ee badda gudaheeda waxa ku dhinta ama ku jirana xalaal weeyaan oo waad cuni kartaan weeyaan. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiyu. Marka biyaha badda inay maaragtay ay daahir yihiin oo lagu weysaysani kara, oo biyo yar haddaad wadato cabbitaanka, inaad cabbitaanka naftaada aadan halaagin oo cabbitaankii aad u reebatid, oo wixii kale biyihii baddii dhanaanaa ama aad maaragtay hadday imaato inay maaragtay gebagaba ama maaragtay inaad samayn kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marka biyaha badda inay daahir yihiin, waxa bakhtiga ee gudaheeda ku dhinta ee ku jirana inuu maaragtay xalaal yahay. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canh qaala: yaa rasuula allah, anatawada'u min bi'rin Budaacata, wa hiya bi'run yulqaa fiiha alxiyadu. Wuxuu yidhi nabi: yaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay, kuma weysaysan karnaa ceelka, kama weysaysan karnaa biyihiisa ceelka maaragtay Budaaca? Waa ceel waxa weeyaan yulqaa fiihi alxiyadu, waxyaalaha wasakhda oo maaragtay xaydka iyo waxa urahayo karaahiyada iyo waluxuumu lkilaabi iyo maaragtay hilibka eyga, waxyaalahaasoo dhan ayaa maaragtay lagu rida oo gudihiisa lagu tuura. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almaau tahuurun laa yunajisuhu shay-un. Biyaha ceelka hadday badan yihiin, marba ceelba uu yahay oo ay badan yihiin, waxaa weeyaan biyahaasi wuxuu leeyahay maaragtay waa daahir, wax nijaasaynahaya ma laha. Nijaase wasakh kastoo lagu tuura ama lagu rida waxa weeyaan wax nijaasaynahayo ma laha. Waa atanu ay riix alkaraahiya, wax walba wasakha ama urahaya ama xuruuftiisa. Waxaa dhici kara biyo wasakh bakti lagu riday xuruuftiis maaragtay inaad urkiisii inaad tiraa biyahan laguma weysaysan kara. Mar hadduu ceel yahay oo biyihii ay badan yihiin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ooga tegi maysid riixdaas iyo urkaasi aad maaragtay marka aad dareemaysid sababtooda ooga tegi maysid. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiyu.
Ay faa'ida axaadiistaasi ay leedahay, ina alasla fi lmaai aldaahira walow waqacat fiihi annajaasa maa lam yataqayar dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Asalka biyaha maaragtay daahirka ah ee wanaagsan ee saafiga ah ee maaragtay nijaasada ay gudihiisa ku dhacday, haddii marba dhadhankiisii ay isbedelin, biyaha dhadhankooda aysan isbedelin, ama maaragtay midibkooda ama kalarkooda uusan isbedelin, ama riixdiiba maaragtay si kale ay u soo suurayaan aysan u suurin oo biyihii, laakiin wasakh kale oo maaragtay riixdii kor un maaragtay wasakh ah aad ka arkaysid, looga tegi mahayo weeyaan. Tahaaratu maa'i albaxri wa jawaazu tatahuri bihi. Axaadiidta waxaa laga fahmaya ee laga faa'iidaysanaya waxay tahay biyaha badda inay daahir yihiin iyo inay bannaan tahay in laisku nadiifiya oo lagu weyse qaato ama laisku tahiriya, dharka lagu dhaqda, wax walba lagu qabsada. Ayib, axaadiista sida ayaa maaragtay laga fahmaya. Marka waxaa la doonayaa biyaha marba hadday ceel yihiin ama ay badan yihiin inaadan ooga tegin bakti ayaa ku jira ama wasakhiyo wax baa lagu tuuray. Ayib,